Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka duhur waxaa kamid ah:
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Shiinaha ka dalbaday inay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya.
Allaha u naxariistee fanaanadii Soomaaliyeed Khadiijo Maxamuud Qalanjo oo geeriyootay.
Maxkamadda ciidamada qaybta Jubbaland oo xukun ku riday eedeysane qof horay ugu dilay magaalada Kismaayo.
Booliiska Kenya oo xiray laba gabdhood oo Soomaali ah oo lagu qabtay lacago been abuur ah.
Rag hubaysan oo la sheegay inay la baxsadeen gaari ay lahayd dowladda hoose ee magaalada Mandheera.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay difaacanayso midnimada iyo qarannimadeeda dhuleed.
Midowga Yurub oo si adag uga hadlay duqeymo xoogan oo Ruushku uu maalmihii u dambeeyey ka geystay dalka Ukraine.
Iyo RSF oo dilwadareed ka geysatay dalka Suudaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale duur wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waa jimco, taarikh waxaa ku aaseysantahay 29-ka bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan duurkan waxaa idin aqrin doona anigo Cabdicasiis Ciid Beereed iyo Sumeyda Hersalaad. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Shiinaha ka dalbaday inay maalgashi ay ku sameeyaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shir muhiim ah oo looga hadlayay isku xiridda ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa sharxay siyaasadaha maalgashiga ee dowladda iyo fursadaha kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay qorshaha isbedelka qaranka iyo muhiimadda uu dalku u leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay ganacsatada Shiinaha in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso, isaga oo ku casuumay inay si toos ah u sahmiyaan fursadaha waaweyn ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay meelaha mudnaanta leh ee iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha, kuwaasoo ay kamid yihiin horumarinta tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah, kobcinta beeraha iyo dhaqaalaha xoolaha, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha iyo maamulka gobolka ayaa lagu magacaabay shirka isku xiridda ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana isugu yimid in ka badan 100 shirkadood oo Soomaali iyo Shiineys ah, iyadoo ujeedadu ahayd in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashiga ee labada dhinac, ayna Soomaaliya noqoto xarun muhiim u ah ganacsiga iyo isku xirka Carabta, Afrika iyo Aasiya.
Allah u naxariistee fanaanadii Soomaaliyeed Khadiijo Maxamuud Qalanjo ayaa waxa ay maanta ku geeriyootay magaalada Boorama ee deegaanada Somaliland. Eebaha u naxariistee fanaanadan waxay ka mid ahayd fanaaniinta sida weyn looga yaqaano fanka Soomaalida, sidoo kalena kasoo qayb qaadatay riwaayado kala duwan, wax badanna kasoo muuqatay masraxa fanka ee Soomaalida. Abwaan Cabdidhuux oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed ee markaa sida weyn ay u wada shaqeeyeen fanaanada Allaha u naxariistay ayaan wax ka weydiiyey iyada taariikhdeeda oo kooban, isagoo ugu horeynna geerideeda ka tacsiiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba wakti bay leedahay, waktigeedayna baxaysaa.
Ilaahay waxaan uga barinay Khadiijo Maxamuud Diiriye Khadiijo Qalanjo oo masaaka aroortii ku geeriyootay, Boorama ku geeriyootay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyana Ilaahay u weydiinaynaa. Ehelkeedii iyo awlaaddeedii iyo asxaabtii iyo gobolladii Waaberi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ka tacsiyadaynaynaa. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay abwaane, fanaanada maxaan ka naqaanay? Wax yar odoo kooban adoo nooga sheegaya, inkastoo taariikhdeeda aan la soo koobi karin, laakiin xilligay fanka soo gashay iyo waxyaabihii ugu caansanaa ee dadku yaqaaneen, hadday riwaayad tahay iyo hadday hees tahay.
Khadiijo dee waxay ahayd meediyaha iyo dhulka idaacadaha iyo dhulka iyo shacbigii Soomaaliyada hore, shacbigan hadda joogaa ma yaqaan baan isleeyahay. Marka Khadiija waxay ahayd gabar fanaanad ah oo xidigaha Waaberi kuwa kowda ka ahay ka mid ahayd.
Waa gartay.
71-kii bay shaqada ciyaaraha ciyaaryahanada tartanka ku soo gashay. Waxay ahayd gabar heesaa ah, ciyaartooy ah, atiriijo ah, riwaayadaha reer Xamarka oo laga yaqaano oo dhan gabadhii atiriishada ka ahayd bay ahayd. Riwaayadihii faraha badnaa oo Axmedey Cabdi Gaashaan naagtii atiriishada ka ahayd bay ahayd. Marka taariikhdeeda oo dhammaystiran waa ka sheekayn doonaa, laakiin waxay ahayd waxaan halka kusoo koobi kara ma aha hal daqiiqo iyo 2 daqiiqo. Marka waxay ahayd qalanjay ahayd, qalanjo sida loo yiri bay qalanjo u ahayd.
Marka magaca Qalanjo muxuu ugu baxay, abwaane?
Wuxuu uga baxay qalanjo waa atiriijo.
Waa gartay. Heesihii ugu caansanaa ama
Sidaasay ugu baxday qalanjo. Marka waxay ahayd quruxna way lahayd, quruxna way lahayd, fankana waxay ka ahayd hormuud bay ahayd. Marka sidaasaa qalanjo loo yidhi. Insha Allahu tacaala waa si faahfaahsan baan uga tacsiyadayn doonaa, uga sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Hawl badan baan aniguna soo qabtay. Waxay ahayd dadkii xidigihii Waaberi oo biladaha iyo shahaadooyinka dibaddaa ka keenay bay kow ka ahayd. Marka waa laga sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto walaashay, Allah u naxariisto.
Kaasina waxa uu ahaa Abwaan Cabdidhuux oo ka tacsiyadeynayay geerida ku timid Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamuud Qalanjo. Markana haddaan eegno, maxkamadda ciidamada qeybta Jubbaland ayaa xukun ku riday eedeysane qofku dilay magaalada Kismaayo. Waryahane Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qaybteeda Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa xukun maxkamadeed ku riday eedeysane Maambile Cali Faarax oo dil u geystay marxuun Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Eedeysanaha ayaa dil geystay sanadkii hore bishii 12aad ee 2024. Eedeysane Maambile Cali ayaa maxkamadda ku xukuntay 100 halaad oo ah magta marxuun Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, kaasi oo ah marxuunka dhibta loo geystay, iyo sidoo kale 3 sano xabsi ah iyo ganaax lacageed. Waxaa xukunka warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha maxkamadda qaybteeda Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Maxkamaddu markay aragtay in eedaysanaha uusan lahayn haba yaraatee wax tababar ciidan ah. Maxkamaddu markay aragtay in ammaanka qorigu aada u jilicsan yahay. Maxkamaddu markay aragtay inay jirtay tacaddi iyo taxadar la'aan uu sameeyey mas-uulka qoriga u dhiibay iyo wiilka eedaysanaha labaduba. Maxkamaddu markay weyday markhaatiyaal ku caddaynaya sidii dilku u dhacay iyo inuu dilkaasi ka saxaa, markhaatiyaashaasoo goobjoog ahaa markay maxkamaddu weyday. Maxkamaddu markay weyday qiraal ah inuu dilku u dhacay kas. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka, waxay maxkamaddu soo saartay xukun. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan waxay ku weyday eedaysane Maambile Cali Faarax ina Luul Bira Berikaan eedda ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Maambile Cali Faarax in uu isagu uu dilay marxuumka. Saa darteed waxay ku heshay eedda ku qoran aayadda 92aad ee Suuratu Nisaa iyo qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed Oo ah dilkaasi inuu ahaa dil shibhu camdi ah kuna dhacay mas-uuliyad darro iyo taxadar la'aan. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay 100 geel ah oo ah diyo muqallada ah ee ahna magtii marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, 25 jir ahaa, ina Faadimo Cabdiqaadir Hilowle, ku dhashay Jilib, deganaa Kismaayo. Sidoo kale maxkamadda waxay ku xukuntay $2,000 oo ganaaxa iyo 3 sano oo xabsi ciidan ah.
Rag hubaysan ayaa la sheegay inay la baxsadeen gaari ay lahayd dowladda hoose ee magaalada Mandheera. Wararka aanu ka helayno Mandheera ayaa waxay sheegayaan in laba nin oo hubaysan ay maanta la baxsadeen gaari ay leedahay dowladda hoose ee magaalada Mandheera, gaar ahaan waaxda loo yaqaano Enforcement, xilli gaariga uu marayay agagaarka Greenview oo ku taala magaalada Mandheera. Darawalka gaariga waday waxaa la tilmaamay in kooxda hubaysan aysan dhibaato gaarsiin, balse gaarigii laga dejiyey, gaarigiina ay la wareegeen labada nin ee hubaysan. Gaariga ayaa ahaa mid loogu shaqeynayay bulshada Mandheera, waxaana iska lahaa gaariga, sida la sheegay, dowladda hoose ee magaalada Mandheera. Taliyaha waaxda ciidamada dowladda hoose ee Mandheera, Xuseen Cabdulaahi, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dalka Kenya in gaariga lala baxsaday, haatanna ciidamada booliska magaalada Mandheera iyo laamaha amnigu ay baadigoob ugu jiraan raggan hubaysan ee la baxsaday gaarigan ay leedahay dowladda hoose. Taliyaha waaxda ciidamada dowladda hoose ee Mandheera waxa uu warbaahinta Kenya u xaqiijiyey in gaariga haatan aanu ku jirin gacanta dowladda, islamarkaana ay la baxsadeen rag hubaysan, ciidamada booliska iyo hay-adaha ammaankana lagu wargeliyey in dib looga soo celiyey gaariga raggan hubaysan ee la baxsaday.
Booliiska Kenya oo xiray laba gabdhood oo Soomaali ah oo lagu qabtay lacago been abuur ah.
Howlgal gaar ah oo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan waaxda la dagaalanka dembiyada ee dowladda Kenya oo ka dhacay gudaha ismaamulka Nairobi ayaa waxaa lagu soo qabtay laba haween oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku eedeysan inay wateen lacago been abuur ah oo la eg 560,000 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana u dhiganta Kenya shilin ahaan 70 milyan oo lacagta waddankan ah. Eedeysanayaasha ayaa waxaa ku daba jiray ciidamo gaar ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda la socday, iyadoo la caddeeyey in magacyadoodu ay kala yihiin Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi, kuwaasi oo hadda gacanta ugu jira ciidamada ammaanka ee DCI-da, islamarkaana waxaa laga qabtay meel aan ka fogeen dhismaha weyn ee bartamaha Nairobi ku yaala ee Upper Hill. War ka soo baxay waaxda dabagalka dembiyada ee waddankan ayaa lagu sheegay in si taxadar leh loola socday dhaqdhaqaaqa labadan haween, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay iyaga iyo weliba faldembiyeedkii ay gacanta kula jireen ee lacagaha dollarka been abuurka ah, lana horgeyn doono maxkamad, iyadoo sidoo kale arrintan ay aad u hadalhayaan warbaahinta maxalliga ah ee waddankan oo wax badan iska weydiinaya sababta keeni karta in laba haween ay ku dhiiradaan lacago intaan la eg inay gacanta ku soo qaadaan, weliba lacaguhu ay been abuur yihiin. Dhacdadan ayaa waxay imaanaysaa xilli waaxda dabagalka dembiyada ee Kenya aad ay u xoojisay ka hortaga lacagaha la dhaqo iyo weliba lacagaha been abuurka ah iyo cid kastoo isku dayeysa in falal dembiyeed ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay markaa sheegtay in golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay codkeeda ay kaga difaacinayso midnimada iyo qarannimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim.
Abuukar Cismaan Baale, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya markii ugu horreysay ay Qaramada Midoobey kaga qaybgalayso shirka 80aad iyada uu ku fadhiisa kursiga golaha ammaanka. Waxa uu sheegay in kursigaasi Soomaaliya ay kaga difaacan karto madax banaanideeda, maadaama xildhibaano ka tirsan Maraykanka iyo UK ay soo jeediyeen in la aqoonsado maamulka Somaliland. Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in kursigaasi Soomaaliya ay ku xajisan doonto madax banaanideeda dhuleed iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Intaa kadib waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya sanadkan ay soo bandhigi doonto qorshayaal waaweyn, kuwaasoo muhiim u noqonaya dowlad dhiska dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirkan Soomaaliya, maadaama kursiga golaha ammaanka ay ku fadhiso, ay kusoo bandhigayso qaabka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ula wareegayaan Nabad ilaalinta guud ee dalka markay ka baxaan ciidamada AUSSOM ee jooga gudaha dalkeena Soomaaliya.
Kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo 80 guuradii sanadkan ah, shirka maalgelinta howlgalada cusub ee African Unionka ee Soomaaliya ka wada AUSSOM, shirarka caalamiga ah sida socdaalka immigrationka ay qabanayso hay-adda IOM ee UN ka tirsan, shir heer sare ah oo looga hadlayo waxbarashada adduunka si loo waafajiyo SDG ga, waxa loo yaqaano Sustainable Development Goalska, shirar kaleentoo gaar ah looga hadlayo arrimaha haweenka, CSW-ga iyo xuquuqul insaanka. Sidaas awgeedna waxaa sanadkan shirka ku casuuman wasiiraha ay shaqooyinkooda quseeyaan, sida wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka haweenka, wasiirka xuquuqul insaanka iyo wasiiro kale. Shirarkani waxay muhiim u yihiin Soomaaliya maadaama ay noo sahli doonaan inaan kor u qaadno codkeenna caalamka, aanna xoojino iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada iyo horumarka dhaqaalaha.
Geesta kale, Abuukar Baale ayaa waxaa la weydiiyey in Soomaaliya sanadkan markii ugu horreysay wafdiga badan oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga qaybgalayaan shirka Qaramada Midoobay, arrintaasi eedan kul loogu jeeday baraha bulshada dowladda Soomaaliya, waxa uuna ku jawaabay.
Sanadkan wafdiga ballaaran ayaa matalaya Soomaaliya, sababtana waa laba gool. Kan koowaad, maadaama aan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, shirar badan oo shirar doceedyo fara badan ay dhacayaan, ayna tahay sanad guuradii 80aad oo Qaramada Midoobay oo aan doonayno inaan door muuqda ka qaadano. Sidoo kale waxaa jira shirar badan oo sanadkan dalkeena lagu casuumay maadaama aan xubin ka nahay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wafdigan ballaaran wuxuu muhiim u yahay shirarkaas si aan si buuxda ula golo tagno danaha guud ee Soomaaliya. Waxaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shirkan ka qaybgalay leeyihiin waajib shaqo oo muhiim ah oo inay shirkan kasoo qayb galaan. Wafdigu wuxuu ku salaysan yahay jadwalka shaqo ee Soomaaliya sanadkan horyaallo. Arrinta Soomaaliya oo keliya gaar ahaan uma aha ee dalal kale ee Golaha Ammaanka xubnaha nalagala ah wafdiyadooda ayaa aad ayagana u ballaaran yihiin. Haddaan tusaale kuusoo qaato waddan aad nooga yar oo la yirahdo waddankan la yirahdo Panama, oo golihiisa wasiirada ay ka koobmaan 14 wasiir, waxaa imaanaya madaxweynahooda iyo 7 wasiir. Marka ma aha wax oo ka baxsan sida wadamada kaleet ee u dhaqmaan.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Midowga Yurub ayaa si adag uga hadlay duqeymo xoogan oo Ruushka uu ka geystay magaalooyinka dalka Ukraine, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi. Madaxa fulinta Midowga Yurub ayaa sheegtay in Ruushka uu ku xadgudbayo madax banaanida dalka Ukraine isagoo xasuuqayo dadka dalkaasi. Ruushka ayaa xoojiyey duqeymaha uu ka geysanayo magaalooyinka dalka Ukraine, iyadoo duqeymihii u dambeeyey ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.